Warqadda waxay ku soo qoreen hal arrin oo sax ah oo sharci ah ma jirto. Tan ugu horreysa ee ay ka boodeen waxaa weeye, marka koowaad, Jubbaland ayaa iskale dastuurkeeda, guddigana iyadaa qabsan. Waa tan keliya ee sharciga ahe jirta, Gaashaanow. Sharci kale oo hadda buu ku qoran oo la sharciyeeyey ma jiro. Guddi doorasho oo madax bannaan oo u dhisan xukuumadda federaalka ah ma jiro. Guddi dhisan oo maaliyad la geliyey oo gabar farsamo badan oo aad u shaqaysa ee madax ka tahay, oo sida aan maqlayo uu Ra'iisul Wasaare Xamse yiri xabad baan kugu dhufanayaa waagii doorashada hadda aad sheegayso ninkii qabtay uu ahaa isaga. Guddigii waa la kala diray isagoon la sababaynin, guddi kalena lama samayn. Marka guddiga madaxa bannaan ay ka hadlay waa maxay? Waa guddigee? Xaggey dowladda federaal ka soo geli kartaa? Heshiiskii lagu heshiiyey ee ahaa heshiis quran oo sharci oo anuu lagu heshiiyey ma ana arag, laakiin heshiiska hadduu lagu heshiiyey waa lagu qabsan karaa, laakiin dowladda federaalka ah meel ay ka soo geli ma jirto. Doorasho qof iyo cod ana kamaba markii horena looma fadhiyin, haddana shuruucdii lagu dhehlahaa ma jirto. Marka Gaashaanow, mid waan kugu raacsanahay wixii ku saabsan sharciyadda doorashada iyo cadaaladeeda iyo u taalla reer Jubbaland, 100% waa kugu raacsanahay, laakiin hal qodob oo ay sax ku yihiin dowladda federaalka ma jiro. Hal qodob, hal qodob oo keliya oo ay sax ku yihiin ma jiro. Marka taa aynu iska ilowno. Intaa waxaan raacinayaa, Gaashaanow, dowladnimada Soomaaliya waxaa la hadhay oo la degay kooxo Xamar jooga oo degaankan Jubbaland la yidhaaho ka dhigtay kubad siyaasadeed oo mar walba lagu ciyaaro. Reer Jubbaland waxaan u soo jeedinayaa, gaar ahaan saddexda gobol ee reer Jubbaland dadkeeda, inay isu yimaadaan oo chapterka ay soo xidhaan oo Xamar aanay marti uga noqonin mustaqbalkooda. Dalka Soomaaliyeedoo idil baa ku degaya meesha hadday nabadowdo oo laga saaro sakashan xun ee ciyaartan kubadeed ee mar walba Xamar qofkii yimaado uu ka ciyaarayo, oo dadka u badan dad tol ah oo ehel ah qoorta la isu wada gelinayo, iyagoo la isku soofeynayo. Siyaasadda waa inay meesha ka baxdaa, nabad noqotaa, dalalka dariska ah lala heshiiyaa oo ay nabad ku noqoto oo dhulkaas barwaaqada ah lagu wada noolaadaa. Hadday meesha hagaagtana dalka Soomaaliya wuu hagaagaya. Siyaasi dambe oo jeebkiisa iyo calooshiisa ku dhudhumiya nidaamka dawliga ana uma suuragelayo inuu ku sii ciyaaro Soomaaliya. Arrinkan waa in si fiican la isaga yimaadaa. Waxaana rajaynayaa, anugu aan hubaa maanta xal ay uga dhowdahay ma jirto. Anigu waan hubaa Axmed Maxamed Islaam, wax hore anu ma ogi, laakiin Axmed Maxamed Islaam waan ogahay in haddii uu maanta soo baxo in aanu xukun dambe aanu imanaynin. Anugu waa ogahay. Maanta ayay xal ugu dhowdahay, maanta ayay xal ugu dhowdahay. Waxaa weeye in la tashado oo degaankaa dadkiisa ay tashadaan waayo. Hadday reer ahaan u tashan, hadday degaan ahaan u tashan, waa inay dhammaataa sheekada ah Xamar telegram laga soo diro iyo qof intii shaqo la siiye la yidhaaho oo degaankaaga soo gub. Dhulkan waa dhulka ugu barwaaqaysan dhulka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ee udul buu dega. Meesha keliya ee waxaan dowladnimadii Soomaaliyaba ay ku mashquushay, enerjigeeda uu ku khasaaray, waa degaankan weeye. Marka chapterka, Gaashaano, waa inaynu soo xirnaa. Chapterka waa la sixi karaa, xukun cadaalada waa laga ridi karaa meesha, dadka ehelka ana way heshiin karaan, laakiin ma suuragelayso in mar walba Xamar intii qofku yimaada oo waxa u horeeya iyo waxa u dambeeya uu sameeyo ay noqoto la yidhaaho Jubbaland baa shaqo ka soo qabanaynaa maaragtay. Marka arrintaas waana lagu jiraa, waana wadaynaa, waana ka shaqeyn.
Shalay Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku doodayeen Puntland doorasho dadban ha laga qabto.
Iyagaa lahaa wixii horey loogu soo nabada caana maalay ee heshiiska lagu ahaa ee la isku ogaaye lagu kalsoonaa la qabto. Maantana waxay leeyihiin tii lagama qaban karo, Jubbaland lagama qaban karo. Marka contradictionka noocaasi iyo dhibaatadaasi waxay tusaysaa in qorshe rasmi ahoo ama nidaam doorasho ama nidaam maamul laga leeyahay oo wadankan u yaallo oo dowladdan ay ka shaqeynaysa inaysan jirin. Waxay leeyihiin doorashaba lama qaban karo. Inayna dowladdu ka run sheegaynin waktigan la kordhinayo ee extensionka ahee la aadayo, inayna ka run sheegaynin waxaad ku garanaysaa warqaddii ugu horreysay ee dowladda ka soo baxday waxaa ku qoran madaxweynaha Jubbaland waktigii baa ka dhammaaday. Marka 6 bilood ka dambe ama sanad ka dambe maxaa la isdhahayaa? Haddii hadda oo laga yaababa dee August baan u malaynaya, hadda waxaan u malaynayaa bil iyo waxaasoo wada hadalladan iyo waxa loogu daneynayaba yaa waktiga mudaxileedkii ay dhaaftay doorashadii Jubbaland. Haddii sanad ka dambe marka maxaa la isdhahayaa? Waxaa la isdhahayaa un hebelna waa sharci la'aan, hebelna waa sharci la'aan. Marka wixii Jubbaland ay diidaneydee shirkii madasha wadatashiga qaranka ee bishii lasoo dhaafay Xamar ka qabsoomay ay ku diiday inayna heshiis dambe oo extension lagu sameynaya qeyb ka noqonaynin ay ku diiday baa caawa dowladdu ay banaanka keentay. Warka dowladdu ay soo qortay inuusan base lahayn oo waxba uusan ku salaysnayna waxaa ku garanaysaa warqadda saddexda page ah hal qodob baa ku qoran oo dastuuri ah. Halkaa qodob oo ay leeyihiin qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland waayo wuxuu sheegayaa madaxweynuhu isma soo sharaxi karo. Waxaa wax laga xumaada ah inaysan xataa update kaa haynin oo in qodobkaa la bedelay oo dastuurka Jubbaland wax laga bedelay xataa inaysan qeexaynin oo aysan sheegaynin baa iyadana nasiib darra. Marka dee wadanku halkaasuu socdaa, dadkii shalay difaacayeen ee dowladdani xuquuq bay leedahay lahaa baa maanta dhibaatadaas ka shaqeynaya.
Shalay Xasan Sheekh ma muxuu u diidanaa doorashada qof iyo cod ee Farmaajo waday hadduu isagu majority yahay?
Wallahi niyo mar walba waa rabitaan. Mushkiladda jirtaa waxay tahay danahii qaranka iyo rabitaankii shakhsiyaadka ayaa mar walba maaragtay. Anugu marka waan diidanahay waana nabcahay special siyaasadda madaxweynaha oo aan u arko wax walba oo uu sameeyo inay ka hor imanayso wixii shalay uu sameynayay, aanuna ka fiirsanin runtii.
May haddana taageerayaashiisa waxay la macnaha fiiri waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadku inaysan ama duwaa inaysan u baryinba hal maalin xataa. Shalay kuwii Farmaajo ka soo horjeeday oo Xasan ku garab taagnaa in doorasho qof iyo coda oo Farmaajo lahaa waa qaban karaa in laga hor yimaado la yihahdo muddo kororsi buu raadinayaa. Maanta inay Xasan nagu khasbaan inaan ku taageerno doorasho qof iyo coda, haddii kalena aan nahay qaran dumis laga badan yahay oo diidaya in la istiriyo oo doorasho qof iyo coda la aado. Macnaha sida caqliyadda u hooseysa 2 sano ka hor meeshay taagnaayeen iyo meesha hadda la taagan yahay.
Wallahi horta mushkiladda ugu weyn waa arrinta madaxweynaha oo I don't know, xildhibaan waxaan fiirinayay, xildhibaanka magaciisa iga maqano, wuxuu lahaa madaxweynaha waxaanaba u taageeri karin buu lahaa. Wax walba oo aan ku taageer isnirahnaba social mediada yaalaan wax bilcagsigooda isagoo sheegaya. Marka madaxweyne horta waa maaragtay, laakiin mid waan qabaa: meelaha lagama maarmaanka u ah danaha qaranka in lagu taageero aad baan u maaragtay oo ay arrintan doorashadu ay ka mid tahay, laakiin nidaamka uu u maray in shuruuc loo sameeyo doorashooyinka oo rabitaankiisa ku base garaysan iyo dimuqraadiyadan dabran ee madaxweynuhu uu samaystay iyo waxyaabaha in laga weecdo, la yidhahdo madaxweyne soo noqo, ha la wada hadlo, waxaan wax la wada leeyahay ummaddu wada leedahay waaye. In dalku uu sii kala durko sida hadda ay wax u socdaan waa siduu dalku ku kala durki lahaa. Meelaan ka soo noqonana ma tegi doonto haddii mar ay halkaa mar gasho oo madaxweynuhuna gaar u isugu dayo inuu doorasho isagu maaragtay uu daabacday uu sameeyo, gobolladuna aysan u kala fogaadaan, waxayna noqonaysaa xuqmihii qabaa'ilka.
Waxyaabaha la yaabka Fiiri Hirad, waxyaabaha la yaabka ah oo aan toos kuu taabanaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Jubbaland oo doorashadeedii qabsanaysana wuxuu leeyahay waa sharci darro. Saddex dowlad goboleed oo nidaam waqtigii ka dhammaadayna wuxuu siinayaa muddo xileed sharci darro ah.
Macnaha waxyaabaha iska hor imaanayo qaawan